السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنار الكونين بميلاد أشرف الأولين والآخرين وإمام الأنبياء والمرسلين الذي بعثه الله رحمة للعالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جعل مولد سيد الورى ببطن مكة أم القرى، وأبرزه في 12 من أول الربيعين، فكان ربيعا للقلوب وغياثا للمؤمنين. والصلاة والسلام على من أنقذ به الله الخلائق أجمعين، سيدنا محمد قرة العيون ونور القلوب، وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن قدر الله قد جرى وقضاه قد مضى على اختلاف الناس وتفرقهم شيعا وأحزابا، وكل حزب بما لديهم فرحون. قال تعالى: ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك. وإننا في زماننا تفاقمت فيه الأمور، والتبس فيه الحق بالباطل، واستوى فيه الجوهر والمدر، والدر والبعر، والعلماء والفجر. كثرت فيه الخطباء وسادت فيه الجهلاء، وانتهكت الحرمات، وابتذلت الشعائر المأمورة بتعظيمها، وظهرت طوائف تأخذ كل بضاعة مزجاة وتلتقط كل مغشوشة ساقطة يراها الناقد أنها مزيفة، وسميت الطغاة دعاة، والرعاة قضاة، والأكارع رؤساء، والأجلاء أجلافا. أحبتي في الله، Ilaahay ayaa mahad iska leh isugu kaaya keenay xalfadda Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee barakaysan. Maanta oo ay taariikhdu tahay, taariikhda hijriga ay tahay 22-dii Rabiicul Awal 1445-tii, bisha Oktoobarna ay tahay 7, 2023. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan iskugu nimid ixtifaalkii weynaa ee sheekh annaga Sheekh Cuthmaan uu dhigi jiray si sanadla ah. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh naga mid dhigay kuwa xaadiriinta ah oo soo xaadiray macnaha majliskan barakaysan ee quruxda badan. Marka labaad, waxaan u mahadinaynaa sheekh annaga jaliilka Sheekh Cuthmaan ee lagu karaameeyey in aan macnaha maaragtahay majliskaan soo xaadirno lagu karaameeyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan oo aan la soo koobi karin in Ilaahay ku abaalmariyo ayaa Ilahay ka baryaya. Dhammaan culimada iyo bulshada kala duwan oo ka soo qayb gashana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin macnaha ay mahdiyaan in Ilaahay uga dhigo subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, muxaadarada anigu hadda inaan meeshaan imaado uma suuban, laakiin amarka culummada ayaan macnaha ku imid. Ayagaa macnaha kollay waa tadriib iyo tababar ay noo diyaarinayaan insha Allahu tacaala berri inaan ka mid noqonno culimada insha Allahu tacaala ayaga ka dambay doonta insha Allah. Marka haddii mar macnaha maaragtahay aad arday tahayna waxaad xor ma tihid. Marka insha Allahu tacaala wixii ay nagula ballameena insha Allahu tacaala wixii Ilaahay uu naga waafajiyo ayaan meeshaan ka sheegi doonaa insha Allah. Midda kale, waxaan Maaragtahay naga dabariyey sheekh jaliil ah, sheekh annaga Sheekh Maxamed, sheekh annaga Sheekh Maxamed. Marka insha Allahu tacaala mawduuca nagana waa iska aga dhow yahay, nuurkiisaasaan macnaha ku iftiinsanaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo subxaana wa tacaala. Marka mawduuca la magacaabay oo lagu magacaabay, walaalayaal, waxaa lagu sheegay tamarada iyo faa'iidada uu leeyahay mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam in loo ixtifaalo. Sideedaba ma og tahay, shay kasta oo macluum ah lahu mabaadi'u cashar, wuxuu leeyahay macnaha mabaadi oo 10 ah. Waa tii la dhihi jiray mabaadi'u lcilm. Marka shaygan mawlidka ah ee maanta aan u nimid oo macluumka ah, waxaan jecelnahay mabaadidiisa intii sheekh anaga jaliilkaah subxaanahu wa tacaala oo ka xusay maana intii kale inaan wax ka tilmaano hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mabaadidan marka hore ayadoo aan la oqoonin oo aan macnaha waa culum insaani ah ee aan macnaha daahir aan u ahayn oo macnaha bannaanka aan oolin oo cilmi madruusa oo la ogyahay aanan ahayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku galladay sheikhanagii weynaa Alimaam Sacdudiin Ataftahzani. Isagaa ugu horreeyey mabaadi wax ka hadla. Saddex mabda ayuuna ka hadlay, saddex mabda ayuu ka hadlay. Kadibna culammadii ayaa tawasucsaday oo sii waasacsaday oo gaarsiiyey almabaadi alcashar, ilaa 10 gaarsiiyey. Mabda'a ugu horreeya, maa huwa alixtifaalu? Waa maxay ixtifaal? Sheekhaygii jaliilka ah, sheekhaygii ah garab fadhiya, Sheekh Maxamed, ayaa macnaha cumuumiyaadka arrimahaas oo dhan ka hadlay. Insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo, annaguna waxaan isku dayeynaa biidni Illahi tacaala miisaaladii waxba nooma harina inaan miisaaladii uun muddada yarta aan macnaha aan tataabno insha Allah. Mawlid, alictifaal bilmawlid maa huwa? Waa mabda ugu horreeya oo tacriifkiisa. Marka maadada la yidhahdo sideedaba ixtafala oo ixtifaal ilaa wuxuu ka yimid tasarufka, wuxuu ka yimid, waxaa asal u ah xagga tasarufka somaha ficilkii maadiga. Ixtifaal, alictifaal bilmawlid, ixtifaalka wuxuu ka yimid min macnaha wuxuu ka yimid min ixtafala bishay, shayga ayuu macnaha karaameeyey. Marka ixtifaal macnihiisu luqada waxaa lagu sheegay waa alikraamu bishay, in la karaameeyo macnaha shayga, ikraamu shay ayaa macnihiisu u yahay ixtifaal. Waxaa kaloo lagu fasiraa alihtimaamu bishay. Macaajibta waxay ku fasiraan kelimada ixtifaalka ah macnihiisu waxaa weeye dhahaan waa in shayga loo ihtimaamo, shayga in loo ihtimaamo. Oo tusaale ahaan dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam aan u ixtifaalaynaa, macnaheedu waxaa weeye maalintii uu dhashay nabigeena Maxameda salawaatullaahi wasalaamu calayh ayaan karaamaynaynaa sobe. Marka tacriifku waxaa weeye alixtifaal macnihiisu waxaa weeye ahay waa alikraamu, macnaha ikraamu shay walihtimaamu bihi. Macnihiisaasuu noqonaya ikraamu shay walihtimaamu bihi. Ilaan ereyga ixtifaal ah waa kelimo carabiya. Haddii marka la tacriifiyo, tacriifkeeda wuxuu noqonaa alikraam, macnaha ikraamu shay walihtimaamu bihi, shayga in la karaameeyo oo loo murgo. Loo murgo macnaheedu waxa waaye oo lagu mashquulo, waqti la siiya macna. Marka bi hada almacnaa marka aan ku dabaqno waxa aanu samaynayno ma yahay? Nacam. Maanta waxaan hadda meeshaan u fadhinaa waxa waaye waa inaan karaamayno yowma mawlidihi salawaatullaahi wasalaamu calayh. Cillada aan u karaamaynana Saxiix ku yaalla, nabiga markii la weydiiyey salawaatullaahi wasalaamu calayh yowma mawlidihi, markii la weydiiyey maalinta uu soomaayo sababta uu soomaayo, wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh: waa maalintii lii dhalay, waa maalintii lagu soo dejiyey. Idan marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii uu sameeyey maalintii la dhalay markaan fiirino, ma tahay macnaha ikraamu yowmi mawlidihi? Ma tahay alihtimaamu bihi? Ma yahay? Maxaa yeelay waa ixtifaal mowti. Marka ixtifaalka noocaas ah ayaan iskugu nimid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu karaameynayo, meeshaan ku dan lahaa oo aan markaan tamhiid uga dhigayo waa meesha nuqdadaan udan lahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam soonka uu soomaayay maqsid ma u ahaa, macnaa qaayo u ahaa, mase wuxuu ku gaarayay shay kale oo asaga maqsid u ah oo wasiilo ayuu u ahaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam soonka uu soomay wuxuu ahaa wasiilatun ilaa shay, shay kale ayuu ku gaaraayay. Shaygaasna waxa waaye waa ashukru lilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo shukriyo oo loo mahad celiyo oo looga mahad celiyo nicamtii jaliilada ahayd Ilaahay ku manaysay oo ah yowma mawlidihi, maalinkii Ilaahay subxaanahu wa tacala nabiyullahi Maxamed caalamka uu soo muujiyey oo keenay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu sameeyey maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen cibaadadaas macnaha uu sameeyey oo ah shukriga. Wuxuu macnaha soonkiisa oo uu wadan lahaa in uu Ilaahay ugu mahad celiyo subxaana wa tacaala. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala xukunkiisaas. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii uu sameeyey waa isla garanay, dawarka ma jiro. Maxaa yeelay nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalintii uu dhashay uu karaameeyey, wuxuu ku karaameeyey soom ayuu ku karaameeyey. Soomkaasna wuxuu ahaa, wuxuu rabay inuu ku gaaro cibaado. Cibaadadaasna waxay ahayd wasiilo, waxay ahayd shukran lilah. Shukriguna waxa waaye waa cibaado, xukunkiisana waxa waaye waa mustaxab. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii uu ku nimceeyo nimcadaas inaad ka shukriso waa mustaxab. Adiladeedina Sheekh Maxamed loo sheegay, Ilaahay subxaana wa tacaala karaada noqday. Idan marka Rasuulullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh shukrigii uu la yimid asaga soom uu ku gutay. Soomkuna waa cibaado mutlaqa ah. Cibaadada mutlaqada waxaa la yidhaahdaa waa cibaadada sideedaba Ilaahay subxaana wa tacaala shaaricu uusan xadaynin, uusan qaydin, aan u jeeda waqti uusan ku qaydin, makaana uusan ku qaydin. Cibaadada sideedaba midna waa muqayada, mid la qayday, waxay ku qaydan tahay waqti, sida salaada oo kale. Salaada faraa'isha oo waajibaadka ah, maktuubaadka, almaktuubaat alkhamsa, waa cibaado ku qaydan zaman, ku qaydan. Zamankaas haddaadan waafajin cibaadadii lagu diray macnaha maadan la iman. Cibaadooyinka qaarna waxay ku qaydan yihiin oo Ilaahay uu ku qayday subxaana wa tacaala makaan, sida acmaasha xajka oo kale iyo acmaasha cumrada. Wuquufu Carafa oo kale miitaal soo qaada. Wuquufu Carafa waa cibaado zamaanina waa tahay min jihatin, cibaado makaaniyana waa tahay oo makaan ku qaydanna waa tahay min jihatin ukhra, oo makaankaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu gideeyey in la istaago. Haddaadan istaagin waqtigii la rabay in aadan istaagin, labadaasay ku qaydan tahay, wuquuf ma noqonaysa macnaha haddaad maanta kale iska istaagto. Idan Rasuulullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama waxaa kaloo uu soo gaarsiiyey cibaadooyin kale oo mutlaqaad ah, oo maxaa ka mid ah? Waa fara badan yihiin cibaadooyinka sunnada oo dhan a ka mid ah oo masnuunaadka oo dhan a ka mid ah. Qaarkood waa qaydan yihiin oo waqtiga ku qaydan yihiin sida rawaatibta oo kale, laakiin qaar badan oo cibaadaadkaas mutlaqa ah oo waxaa jira aan ku qaydnayn makaanna, aan ku qaydnayn zamanna, aan ku qaydnayn, oo adiga kugu xiran, xilli aad rabto iyo meesha aad rabto aad kula imaan karto. Cibaadadaas waxaa ka mid ah soomka oo Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calay wasalam soomka sunnada ah oo u soomay maalinta Isniinta, maalintii la dhalay ayaa ka mid ah. Marka cibaadadaas mutlaqada ah ayuu wasiilo uga dhigay in uu ku gaaro cibaadadii mashruuca ahayd oo shukriga ahayd. Idan marka cibaadaadka mutlaqaadka oo kale waxaa la mid ah sida qiraa'at alqur'aan. Qiraa'at alqur'aan haddii aysan Faatixa salaad lagu akhrina aysan ahayn, Waa cibaado mutlaqa ah, cibaado mutlaqa ah. Meel alla meesha rabtaad aad ku akhrisan kartaa, waqtigaa rabtaad u samaysan kartaa. Haddaa rabto macnaha habeen kasto ayaa hal juz ka dhigan kartaa. Meel gaar ah oo gurigaada ka mid ah aad Qur-aanka ku akhrisan kartaa, inta hoos ka soo xirato oo ku khalwo aad ku geli kartaa. Waa cibaado mutlaqa ah. Ilaahay subxaana wa tacaalana uu kaa thawaab siinaayo, adigana aad u fasaxan tahay inaad takhsiis ku samayso. Waxaa u fasaxan tahay inaad wakti ku qaydato, waxaa u fasaxan tahay inaad makaan ku qaydato. Haddaba cibaadaadka aan samaynayno, dadka muxtafiliinta ay sameeyaan oo mawlidka ay ku sameeyaan, kulligood waa cibaadaad mutlaqa. Qiraa'atu lqur'aaniya ka mid ah, waa lagu furfurtay, waa cibaado mutlaqa ah. Rabiicul Awal iyo kayrad kula imaan kartaa. Annaga iyo dadka macnaha mucaaradiinta ah waa isku waafaqsana. Qiraa'atu siirati nabiy sala Allahu calayhi wasalam alcadira, sidoo kale cibaada mutlaqa oo laa tataqayadu bizamaanin walaa bimakaan. Adigaa joos kale, adigaa macnaha khiyaarka iskale, meel alla meesha rabtaad kula imaan kartaa, xilligaa rabtaad macnaha ciyaar macnaha ardadaad u aqri kartaa, xilligaad rabtaad bulshada ku wacdi kartaa, waqtigaa rabta iyo meeshaa rabta, masaajidka rabtaad kula wacdi kartaa, adaa iskale. Haddaa rabta bartaada aad ku leedahay social media dadka ugu soo gudbin kartaa. Waa cibaado mutlaqa ah oo aan zamanna ku qaydnayn, makaanna aan ku qaydnayn. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan iskugu nimid inaan iskugu kaalmayno cibaadada mutlaqada, inaan iskugu kaalmayno. Tacaawunkaas laftigiisa, mucaawanadaasa waxay tahay cibaado mutlaqa ah. Ilaahi subxaana wa tacaala waa fadiiladeeda Ilahi uu amraba. Ilahi wuxuu leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri wattaqwa." Inaan marka meesha iskugu soo ururno, iskugu nimaadno, waa cibaado mutlaqa ah. Waxaan rabaa marka waqtiga oo aad u yar dartiis, cibaadaadka mawliidka muxtafiliinta ay ku sameeyaan oo hadda annagu aan samaynayno dhammaanteed waa cibaadaad mutlaq ah oo aan waqtina ku qaydnayn, zamanna aan ku qaydnayn. Waxaan u samaynaynana maxaa waaye? Iyada maa maqsid noo ah iyo gaayo noo ah? Maya, gaayo nooma ah. Sida Rasuulullaahi Moxamed sala Allahu calayh wasalam cibaado mutlaqa ah oo soom ah oo uu wasiila uga dhigtay shukran, shukrigii inuu Ilahay u mahad celiyo, ayaa annagana cibaadaadkan mutlaq, cibaadaadkan kooban oo mutacadidka ah waxaan kula nimid waa ka wasiilatin oo waxaan rabnaa inaan ku gaarno cibaadadii oo shukriga ahayd oo maqsadkanaga, dantannada oo ah waxaan rabno waxa waaye inaan Ilaahay u mahad celinno, maadaama Ilaahay uu naga dhigay ummatu Muxamed salawaatullahi wasalaamu calayh, taasna ay aan noqonnay maalintii uu Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana wa tacaala caalamkan uu keenay oo nagu manadaysta, wa Ilahay uu nagu galla sheegtay subxaana wa tacaala. Idan marka jaamica muxtafiliinta iyo Nabiyullaahi Muxamed ka dhexeeya oo kulminaya waxa waaye kullan minhuma oo rasuulka ah salawaatullahi wasalaamu calayh iyo dadka muxtafiliinta ah waxay wadaagaan mid kastoo ka mid ah shukrigii wuxuu wasiilo uga dhigtay cibaado mutlaqa ah, cibaado mutlaqa ah oo wasiilo uga dhigtay oo ah cibaado aan waqtina ku qaynayn, zamanna ku qaynayn. Halkaas marka laga fiirsho oo si degan macnaha arrintaas loo fiirsho, cibaado mutlaqa ah ninku dhihi kara maanta male Rabiicul Awal, maalin kastoo Rabiicul Awal ah 114-ta macnaha shan khatma akhri, adiga akhriso, shan khatma akhriso, yaa diidi kara? Cid diidi karta male. Xataa ayaga mutafiliinta ma diidi karaan, mucaaradiinta ma diidi karaan. Rabiicul Awal inta macnaha balans isku inta adiga inta hoos ka qabsatid maalintaas, maalintii macnaha cudlo waa ka dhigi kartaa, shaqada waa fasixi kartaa. Limaada? Qur-aanka inaad caddaysato, Qur-aanka inaad macnaha akhriso waa u samaysan kartaa. Haddii ayaga la weydiiyana waxa waaye waa lagu raacsan yahay. Marka halkaas laga fiirsho, wax daliila uma baahna kale, maxaa yeelay waxa aad samaynaysid haddaysan macaasi ahayn, maxaa samaysay? Cibaado oo muqayada ah biwaqti ama bimakaani, maad adiga qaydkii aad macnaha aad ka daysid? Waa maya, maada samay cibaado mutlaqa aha waqti adiga rabto. Taas ka waran ayada laftigeeda, cibaadada mutlaqada ah inaad waqti u samaysato ayada laftigeeda islaamkiisa ka tahay ma shay mamduuxa ah oo Rasuulka calayhi salatu wasalaam na faray miya, mase waa shay madmuuma? Waa shay mamduuxa. Maxaa yeele Rasuulullahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku dhahay, Ummuna Caaisha ayaa weydiisay radia Allahu tacaala canhuma, waxay ku tiri: "Yaa Rasuulallahi, Acmaasha Ilaahay ugu jeclaan badan yahay noo sheeg. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku jawaabay:
Welcome to Iwa Multimedia.
Waa camalka la daa'imo wa in qalla. Macnaha waa qofka caamilka oo camal falaya.
Welcome to Iwa Multimedia.
Oo daa'imo dhadhami. Marka saad ku daa'ime waa inaad macnaha waqti u samaysato. Haddaad waqti u samaysan ma daa'imi kartid. Bal 12-kaad macnaha afka ku hay kartaa? Kuma hay kartid. Waa inaad dhahdo xilligaa shaqada fasax ka tahay, xilligaa aad waxba haynin, xilligaas inaad ku adisto. Waa ku qasban tahay inaad waqti adiga u goosato. Laakiin maxaa rasuulka calayhi salatu wasalaam fadiilada uu ku sheegay? Xilligaa u samaysato inaad ku daa'imto, ku ilaaliso, oo Nabiyullahi Maxamed alayhi salatu wasalaam ku jawaabay. Cibaadada la weydiiyeyna waa cibaado mutlaqa ah, maxaa yeelay cibaadada kale muqayadada ah Caaisha maysan weydiin radiallahu tacaala canha, maxaa yeelay taas Ilaahay aaba qaydaba oo wuxuu ku qayday waqtigii lala imaana Ilaahay ayaa caddeeyey. Hadday makaani ay tahay oo makaan ay ku qaydan tahay, makaankii ku qayday sida ka wuquufi Carafa, Ilaahay subxaana wa tacaala caddeeyey oo sharcigaa taas caddeeyey. Taas marka su'aal uma baahna oo keenaysa ma jirto. Ummuna Caaisha radia Allahu tacaala canhuma inay rasuulka weydiiso su'aal keeni karta meesha ma taha. Idan marka ummuna Caaisha su'aasha nabiga weydiisay salawaatullaahi wasalaamu calayh waa alcibaadaat almutlaqa. Maxaa sameeya cibaadaadka mutlaqada? Tee ugu fadli badan acmaasha mutlaqaadka ah? Tee ugu fadli badan? Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ku yidhi: adwamuhu adwamu alcamali wa in qalla. Camalka la daa'imo haba yaraade waa laga tegay. Taasna waxay ku suroobi kartaa in qofkii oo waqti u samaysto, haddii kale macnaha mudaawamo imaamayso. Marka halkaasaan rabaa inaan uga baxo mawduucii kalaan u galaya insha Allahu tacaala. Waa soo koobi doonaa insha Allah. Tamaraad macnaha ilaan mabaadida waxaan ku sheegnay mogtahay tacriifkii iyo mawduuci. Maa mawduucu almawlid? Maa mawduucu almawlid? Mawduuciisa wax kale ma aha, waa insi macnaha mawduuc waxa waaye waa majaalu baxthi. Waxaa mawlid hadda meeshaan aan iskugu nimid, makaankaan aan iskugu nimid, maxay tahay oo aan rabnay inaan ku gorfeyno oo aan ku qaadano? Maxay tahay mawduuca? Waa sidaas mogta, waa majaalu baxdiga. Mawduuca wax kale ma aha, waa inaan siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam isku akhrino mawduuciisa, waa inaan qiraa'atu lqur'aani inaan ku furfuranno mawduuciisa, waa inaan macnaha nebiga calayhi salatu wasalaam ku ammaano mawduuciisa. Wax kale maaha, waa inaan idcaamu dacaam dadka xaadiriinta waa inaan karaamayno, ikraamu lxaadiriin, waa inaan idcaamu dacaam ku karaamayno. Kulligoodna saan soo sheegay waa cibaadaad mutlaq ah inaan daa'imnana. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ku jawaabay oo waxaan waafaqaynaa su-aasha nabiga calayhi, jawaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahaa: axabu alacmaali ila Allahi adwamuhu wa in qalla. Toosaan u daabaqaynaya, maxaa yeelay acmaasha nabiga calayhi salaam xadiidkaas uu ku jawaabay, uu uga hadlay, waxay ahayd alacmaalu almutlaqa. Maxaa yeelay midda kale su'aal keenaysa maba taalla meesha. Mudaawamadina waxay ku suroobeen bil kastoo mawlida meeshaan inaan iskugu nimaan, barta inaan iskugu nimaan. Idan marka waxaan ku sugannahay marka camalka hayno waxa waaye waa axabu alacmaali ila Allah min hadi alxayfiya, waa axabu alacmaali ila Allah. Idan marka majaalulbaxdiga ama mawduuca mawlidkana waa intaas. Waxaan rabaa inaan u gudbo marka tamarada. Maa tamaratuhu? Faa'iidada aan ka helayno, ila faa'iida la'aan suuragal maaha moogtahay. Faa'iidada aan ka helayno marka maxay tahay? Waa garanay mawlid wuxuu yahay, waa garanay macnaha mawduuciisa iyo majaalulbaxdigiisa. Hadda waxaan rabnaa inaan ka hadalno maa tamaratuhu, faa'iidada aan ka helayna maxay tahay? Faa'iidada aan ka helayno oo ugu horraysa waxa waaye qof kastoo muslim ah, qof kastoo muslim ah, qof kastoo muslim ah oo mu'min ah, waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray oo muslim ahba oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku manadaystay, tafaawudba ha kala jireen, xubu rasuulillaahi salawaatullaahi wasalaamu calayh, xubu rasuulillaahi salawatullahi wasalaamu calayh. Qof kastoo daa'irada islaamka ku jira kama mar, maxaa yeelay suuragal ma noqonayso qalbi xubu rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam ila lianna xubahu min aliimaan.
Hadduusan xubbi uusan jirin, qofkii mu'min ma noqon karo. Idan qof kastoo muslim ah maxaa u sugan? Qadar oo macnaha maxabaha ku jirta yuu jecel yahay Rasuulullahi Maxamed sala Allah alay wasalam. Tamarada marka hadda iga fiirsa, marka tamarada meeshaan uu ka helaayo, mawlidka uu ka helaayo, waxaa waaye waa horta xubbigaas maxaa ku xiran? Danaa uga xiran. Danta ugu xiran maxaa waaye? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi Qur-aankiisa, wuxuu ku yidhi: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii." Mutaabaca la iska raba. Yaa la raaca? Rasuulullahi Maxamed sala Allahu calay wasalam. Ilaahayna wuxuu leeyahay: haddaa adigu jeceshihiin, anigay soo raaca. Mutaabacadii maxay ku xiran tahay marka? Mutaabacadii waxay ku xiran tahay kamaalulxub, kamaalulxubbi lirasuulillahi salawaatullahi wasalaamu calayh. Haddaadan haysan mutaabaco oo kamaalu mutaabaca, mutaabacadaan ku noqdo, qof kastoo mu'min ah mutaabacadii asagana qaybo ka haystaa, mutaabacadii qaybo ka haystaa. Maxaa yeelay iimaankaasaa ku raacday Rasuulullahi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, tawxiidkaas ku raacday salawaatullahi wasalaamu calayh. Mutaabacada laakiin la rabo ayadda ka sheegay mutaabacadaas maaha. Mutaabacada la rabo waa kamaalu mutaabaca. Kamaalu mutaabaca miyay ku xiran tahay? Kamaalu xubbi rasuulillaahi salawaatullahi wasalaamu calayh. Kamaalu xubbi rasuulillaahi xaggee ka helaya marka? Waxaa ka helaya aan isfahamne. Adigu horta hore baacidka oo kugu diraaya inaad mawlid la imaado maxay tahay? Waa shukran linicmati, nicmo khaas ah oo Ilaahay uu siiyey inaad ka mahad celisaa rabta. Nicmadaas maxay tahay? Maahi nicmadaas waxa weeye waa Rasuulullahi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Rasuulullahi Maxamed aa Ilaahay subxaana wa tacala nebi kaaga dhigay maalintaanoo kale. Intaas waa nicmadu. Idan marka haddii Ilaahay nicmo ku siiyo, nicmadaas ma jeceshahay mise ma jecel? Waxaa laazim ku ah oo daruuri ah inaad jeceshahay Nabillahi Maxamed heer uu kuu joogaba. Jeceelkaas heer uu kuu joogaba waxaa kugu sugan qayb jaceylka oo maxabadii Rasuulullah Maxamed sala Allahu calayh wasalam, taasoo kugu dirtay inaad ka mahad celiso, inaad ka mahad celiso. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala oo meesha kamaal maxabadiya ka imaanaysa: "Lain shakartum laaziidannakum." Ilahay wuxuu leeyahay: haddaad aniga igu shukrisaan oo nicmadeyda aad ku shukrisaan, laaziidannakum, macnaha min fadlii wa ixsaani, waxaan idin siyaadinayaa fadligayga, dheeraadkayga iyo ixsaankayga. Waxaa lagu siyaadinaya maxay yihiin marka? Waa waxa horey wax ka haysatay. Oo adigu haddaadan lacag haysanay, 500 hore inaan ku siiyo, 500 oo kuma siyaadin moogta ee 500 hore inaan ku siiyo. Laakiin haddaan 500 intaan ku siiyo marka hore, haddana aan shan kale kugu daro, markaasay ziyaado meesha imaanaya moogta, ziyaadin in wax lagu ziyaadiyo. Idan marka hore maxabadu way joogtay oo maxabatu rasuulillaahi waad haysatay salawaatullahi wasalaamu calayh, taasaana kugu dirtay inaad macnaha mawlidka aad ku weynayso. Maanta marka Ilaahay nicmadii uu kuu ziyaadinaa waa nicmo kale maa, waa maxabadii. Maxabadii Ilaahay kuu ziyaadiyay. Haddii kuu ziyaadana, kamaalu maxabati weelkii kuu buuxsan. Kamaalu maxabatina maxay sabab u ahayd? Waxay sabab u ahayd mutaabacatu rasuulillaahi salawaatullaahi wasalaamu calayh. Sababu mutaabacati kamaalu maxaba. Mutaabacadii markaa heshay, maxaa faa'iida heshay? Fiiri, waxaa faa'iida heshay kamaalu mawlidka. Waxaad ka heshay ilaa shukri aad la timide. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "La aziidannakum, lain shakartum la aziidannakum." Kamaalu maxabati yaa heshay. Kamaalu maxabati waa faa'iida ugu horreysa mawlidka aad ka helaysa. Faa'iidada labaad oo aad ka helaysid waxaa weeye waa musababkeedii, macnaha midkii sababta u ahayd ayada. Kaasna waxa weeye waa mutaabacatu rasuulillaahi salawaatullaahi wasalaamu calayh. Mutaabacatu rasuulillaahi ayadana maxaa kaaga xirnaa? Xubullaahi jala jalaaluh. In kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni. Haddii mutaabaca lagaa helin, Ilaahay ayaa jeclaan karta? Ilaahay ma jeclaan karta subxaana wa tacaala. Ilaahay waa ku jeclahay, ma ku raacaayo. Wax suuragalaa maaha, macnaha rasuulkaada raaci maayo salawaatullaahi wasalaamu calayh. Idan waxa faa'iida haysataa marka, saddex faa'iida haysataa: kamaalu lmaxaba, kamaalu lmutaabaca. Ilan awalba mutaabaca waa haysatay, maanta waxaa haysataa oo kale Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad noqotay muxiban lilah, kownuka muxiban lilahi jala jalaaluh. Saddex faa'iida haysataa waa mawlidka ku heshay. Faa'iidada markaa hadduu Ilaahay aad jeclaatay aad ka helaysid maxay tahay? Ilaahay ayaa ku jeclaanaaya. In kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum.
Billah, wax kuu dhiman ma jiraan. Wallahi waa iska dhiman karta haddii aad hubsato in Ilaahay ku jeclaaday. Waxay gaayadii adduunka u imaata maxaa waay? Maa gaayatu wujuudika fi hada alkown? An tacbud Allah oo mutaabacadii ah. Ilaahay saasuu kuu keen, saasuu Ilaahay kuu keen mutaabacadii noocan.
ربي على خير الورى الأنبياء والأولياء. ربي على خير الورى وجميع الأنبياء والأولياء. صل يا ربي على خير الورى وجميع الأنبياء والأولياء. صل يا ربي على خير الورى وجميع الأنبياء والأولياء. صل يا ربي على خير الورى وجميع الأنبياء والأولياء. صل يا ربي على خير الورى وجميع الأنبياء والأولياء. صل يا ربي على خير الورى وجميع الأنبياء والأولياء. صل يا ربي على خير الورى وجميع الأنبياء والأولياء. يا رسول الله يا خير الورى، خذ بيدي يا إمام الأنبياء. صل يا ربي على خير الورى وجميع الأنبياء والأولياء. يا رسول الله يا بحر العطاء، أسقنا منك شرابا شافيا. صل يا ربي على خير الورى. يا رسول الله يا أصل الهدى، كل نفسي ولآل هديا.
Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, aayadda macnaheeda iska dhamaystirayna insha Allah, waan soo gabagabaynaya. Faa'iidada aan helnay oo mawlidka aan ka helnay oo Ilaahay uu nagu manaday oo nagu galladay jalla jalaaluhu, waxaan ku sheegnay inay tahay kamaalu lmaxabati, kamaalu lmutaabacati, an takuuna muxiban lillahi wa an yuxbibka Allah jalla jalaaluhu. Hadduu Ilaahay ku jeclaado, Ilahay ku jeclaado, maxaa dhacay marka? Cadiyada Ilaahay aa kuu furmaysa marka. Waxa waaye raxmad Ilaahay albaabkeeda kuu furmaayo. Marka ugu horreeya waa lagu dahira. In kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuna yuxbibkum Allahu wayagfir lakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiyadiiyu dhaafa. Waa faa'iidaa keenaysid, wa isdaba taala. Haddii Ilaahay ku jeclaado, addoon wanaagsana laga dhiga, dembigiia laga cafinaya, Ilahay subxana wa taala kaga cafinaya, weli Ilaahay noqonaya marka. Wallahu gafuuru raxiim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أفصح الله لسانك وغفر الله ذنبك ونور الله قلبك. شيخنا شيخ عمر، إلهي رضيسي رحمتيسا ku abaalmariyo. Runtii muxaadaro qalbiga taabanaysa ayuu inoo soo jeediyey.